Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa habeennimadkii xalay tolaheed waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay saamiyada shirkadda Somtel ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Awdal, ganacsato, culimaa udiin iyo mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Somtel. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn hiba furay Samiir Ducaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey saamiyada shirkadda Somtel ee gobolka Awdal.
Runtii muddadii aan ugu talagalnay inay socdaan oo iibkoodu socdo, waxaad mooddaa inay intii ka soo gaabanayso, oo hadda waxaa la iibiyey 80% saamiyadaa waa la iibiyey ku dhowaad. Iyaday sidaa tahay baa haddana gobol kasta loo cayimay saamiye gaara oo isagu leeyahay. Saamigu wuxuu ka koob lacagtiis waxay noqon doontaa halka saami $120. Waxaa ugu yar 20 saami inta la iibinayo, oo markaa noqonaysa $2,400. Waxaanu isnidhi markii Hargeysa lagu daahfuray, gobolka Awdal baanu dooran inaanu ku horreyno oo aanu ku tuhmayno, maxay ahayd, dad badan oo danaynayey oo nala soo xidhiidhay oo doonayay inay, maxay ahayd, saamileyda qayb ka noqdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Sheekh Cilmi oo isaguna ka mid ah culimaadiinta gobolkaasi Awdal.
Oo halkan aad noogu timaadeen ood noqoteen qaybtii labaad aad naga dhigteen, aad iyo aad iyo aad baan runtii anoo ku hadlay afka odayaasha aad baan inii soo dhaweynaynaa, aad baan igu mahadnaqaynaa in caawa markii labaad halkan la iskugu yimaado. Haddii la idhaahdo, haddii aan ku soo noqdo, waa hubaal muddo badan ba waxa la eegaayo la islahaa warmalaha waxay ku habboon tahay in saamiyada la furo. Haddii maalintii dhoweyd Maxamed Siciid ku dhawaaqay kana go'day, faahfaahin badanna uu ka bixiyey, cudurdaarna uu sameeyey oo hadalkiisu ahaa ilaa goor waxay soo saarto oo dadka waxay gaadhaan ay gaadho ayuu ahaa dibudhigaygu ayuu ahaa. Arrintaa iyadaa aad iyo aad iyo aad baan ka suldaan ahaan aan u soo dhowaynayaa.
Waa fursad runtii Dahabshiil runtii ay soo bandhigeen, ama gaar ahaan Somtel, oo bulshada ay siiyeen, oo ay tahay bulshadu waxaan qabaa in laga faa'iidaysto fursaddaas oo shirkadda weyn ee ballaadhan iminkana soo gaadhay heerkaa la sheegay oo horumar ah, insha Allahu tacaala lagu guulaysan doono oo macaash laga heli doono. Waan u soo jeedinaynaa in laga qayb qaato runtii bulshada oo laga qayb galo sheerarkaasi, waan u soo jeedinaynaa.
Horta horumarka la sheegaaba waa wax la isku geegeeyey. Cilmi ahaan baa waaye aragnimaa lagu soo saaray. Waxani wax cusub maaha, waayo aragnimaa lagu soo saaro. Wixii la isku geegeeyunbaa wax naqna bulshada u tara, dadka u tara, horumarka keena.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Nasre Jirta oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Awdal iyo Brofesor Diiriye oo isaguna ku hadlayay afka Jaamacadda Camuud, Cabdinaasir Sheekh Cumar oo isaguna ku hadlayay afka rugta ganacsiga, waxaana yidhaahdeen.
Waxaanse aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in xaajigu markan gartay in uu cid walba ka qaybgeliyo shirkaddiisa. Waxa weeyaan wax waloo la sugayaba maalin unbaa la gaadhaa. Runtii dad badan baa, siduu Sheekh Cilmi ka dhawaajiyey, shirkadihii hore ee la furay aada ugu calaacalay inay ka qaybgeli waayaan. Insaankuna sidiisaba wuxuu jecel yahay markuu meel galo inuu faa'iido ka helo.
Dabkii baxaya ayaa lagu shitaa oo la raacaa. Dahabshiil waa meel iftiimaysa inaan raacno oon sheer ku darsanno oo waxaan la yeelanno horumarka ayay ka mid tahay. Reer Boorama waxaan u sheegayaa, lacagtaada haddii aana faa'iidiyo khasaaraba ugu talagelin, hee dee dhaqaaqi mayno.
Aad baan u hambalyaynaynaa sida fiican iyo agaasinka fiican iyo mar labaad oo ayna siiyeen in ay jaaniskii labaad ee ku dhawaaqitaanka ama furidda sheerka ay ku soo xisiyaan maxayday magaalada Boorama. Waan soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daa'uud oo maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiqani Cali oo ah maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Iyo Cabdishakuur Cumar oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group, waxaana yidhaahdeen:
Shirkadda Somtel qaababka loo furay sheerarka hadda waddankeena laga furo ee aynu hayno, sheerarka la furay ee shirkaduhu hadda fureen ee saamileydihii waxay jaanis siiyaan dadka ganacsatada ah ee waaweyn, dadka targetka ah ee ay runtii muhiimka ah ee ayagu markaa ganacsigooga ay u arkaan ay muhiim tahay ayay jaanis siiyaan. Waxay kaga duwan tahay shirkadda Somtel iyo saamiga hadda Xaaji Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group fureen. Somtel wuxuu kaga duwan yahay waxaa loogu talagalay qof kasta oo reer Somaliland ah ama Soomaali meel kasta oo uu joogaba ah inuu si xor ah uga qayb qaato oo aan shuruudi ku xidhnayn. Keliya shuruuddu ay ku xidhan ay tahay inta uu investment garaysanayo. Waxa labaad oo uu kaga duwan yahay investmentiga shareska la furay, waxa uu kaga duwan yahay waa shirkad samaysay muddo la soo dhisayey, maalgelin badan lagu sameeyey. Sidaynu ognahay, ganacsigu jaranjarooyin fara badan buu maraa. Maraaxishii ganacsigu soo marayey ee laga rajaynayey inuu faa'iido sameeyo dhammaanteed bay soo martay. Wakhtigii la maali lahaa bay u furtay dadka jaanis ah qof kasta inuu ka qayb qaato.
Maanta Somtel waxayna leedahay gobolka Awdal nala wadaag faa'iidadii.
Inay la shirkadoodo Maxamed Siciid Ducaale oo ah maamulaha guud iyo founderka shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan saamiyada aan maanta ku furano shirkadda Somtel. Markaa bulshada gobolka Awdal ee kala duwan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana yidhaahdeen:
Shirkaddani maanta waxay furtay weji cusub oo runtii lagu dhiiran karo, jaanisna u ah runtii in layskaga daydo. Dadka reer Boorama ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan, xaaladdu kolba meel bay maraysaa. Marka heer gobol loo tartamayo, war si aad tirada u buuxiso xataa income-ka ay Somtel soo saarto, hadhow marka la leeyahay gobollada maxaynu u qabannaa si aynu uga dhex muuqanno, waa inay ama ree Awdal ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan, waa inay ree Awdal qortaan oo ay Boorama qortaan.
Nin aniga yidhi baa yidhi dadka iska reebiye, anigu laga bilaabo caawa sheerkaa waan qaadanayaa. Idinna waxaan rajaynayaa inaynu inta ugu badan aynu qaadan karno. Dee haddii laynala Hargeysana waa ku xigtaan, haddana aynu dadka ka yaraanno, dhibaatadeeda yeelanaysaa.